Ayaanle waan uga mahad celinayaa arrintaas iyo intaa uu tilmaamay. Waxaan doonayaa un inaan xuso oo aynu fahanno arrinta ah Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay yihiin laba institution oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Ma jirto sabab telefishinka qaranka Somaliland u yidhaahdo waxaanu joojinayna wada shaqayntii Golaha Wakiilada Somaliland naga dhexaysay. Mana jirto sabab uu golaha wakiiladuna u yidhaahdo waa arrintaasaanu joojinay. Halkan waa golo siyaasiya, waxaa lagu gorfeeyaa oo isugu yimaada intaas iyo 80 xildhibaan, 82 xildhibaan oo xisbiye kala duwan ka soo baxay oo afkaar kala duwan haya, oo aynu ugu talagalnay sharci dejintii qarankan inay dejiyaan. Maan ahaan iyo maskax ahaanba xildhibaanadaasi way isku qabanayaan, haddana waxay bislaynayaan oo loo kala tegaynin arrintii qaranka Somaliland ay lahayd oo aynay xeerkii dalkan lagu hagi lahaa ka soo saari lahaayeen. Waan ku farxaa oo waan ogahay golaha wakiiladu markay isqabsadaan inaanay ahayn arrin weyn oo dhibaato keenaysa. Waa arrinta golayaasha caalamka ka dhacdo intaynu Afrika dheernay weeye. Golayaasha baarlamaanka waa la isku dhexlaayaa, waa la isku dhex qabsadaa, weliba waa golayaasha dimuqraadiga ah ee innagu aynu ka midka nahay. Intaasoo dhan waxay keenaysaa golaha arrinta ay ka hadlayaan iyo xeerka ay ka hadlayaan iyo kuleelka ay leedahay. Dhacdada u dambeysay ee golaha ka dhacday waan ogaayo, waan dareensanahay warbaahinta Somaliland sibay uga hadleen oo institutionadana sibay uga wada hadleen. Midkood waxa ina tusay xildhibaanadii halkan isku laynayo, dabeetana war buu ka dhigo, xildhibaanadii baa gacanta iskula tegay buu yidhi. Institution kale wuxuu ina tusay xildhibaanadii iyo ciidanka saaray, wuxuu inagu yidhi waa war ciidanku uu saarayo oo ciidankiibaa xoog ku saaray. Institution kale waxa ina tusay xildhibaanadii garabka kaloo hadlaya. Waxa halkaa ka dhacaya institution kastaaba meel buu iska taagay, meeshuu iska taagay kasoko waxa inoo dheerayd oo runtii aan dareensanahay innaga ka miidiya ahaana inaynu moobilo warkii aynu u baahnayn inaynu dafatinin wax ka gudubna moobilo lagu eeduubayay. Institutionada qaarkoodna si wanaagsan oo khibrad loo arrinkaasi u sameeyeen. Mid waan yar filayay oo Cabdisaaq Gudoomiye, waan filayay in la yidhaahdo saxaafadii Somaliland oo dhan baa laga joojiyey, sababtoo ah galdololooyin fara badan baa jiray oo aan u baahnayn in galdololooyinkaa dabcan la awdo oo laga wada hadlo, la eego wixii meeshaasi ka dhacay, sidii loo tabinayey. Midna maan filayno in telefishinka qaranka Somaliland noqdo kii ugu horreeyey ee laga reebay. Arrimahaas oo dhan ka daba tegi mayno, kana hadli maayo. Waxaan aada uga mahad celinayaa golaha wakiilada Somaliland inaanu garanno anagu in institution qaran naho aanu kula shaqeyno. Golaha iyo institutionkuna isma bedelayaan, xildhibaanada isbedeli doona, TV-guna maamulkiisu waa isbedeli doonaa labadaba, laakiin telefishinka qaranku wuxuu ahaan doonaa telefishin qaranka Somaliland uu leeyahay. Golaha wakiiladuna waxay ahaan doonaan golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka Somaliland uu leeyahay, oo ninkii saddexaad institution lagu soo doortaa uu hogaamiyo. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, anigu shaqaalaan ahay haddaan agaasima telefishinka qaranka, waxaan shaqaalo adeegaha qarankaan ahay. Haddii xogayaha haddaan ahay adeegihii qaranka, ninkii ugu sarreeyay qaranka weeye. Waan ogsoonay haddii guddoomiyaha golaha wakiilada wax ka baxsan telefishinka uu ka baxo, sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo wixiisaba inay ku xidhan tahay warqadda guddoomiyuhu uu soo qoro, institutionka usoo qoro, ku yidhahdo TV qaranku arrinka noocaas u sameeyey. Wasiirka warfaafinta Salaame Cali Koore cidduu u yeedhay odhanaya warqaddaa ka jawaabna waa aniga. Haddii waxa golaha ka baxa laga jawaabi kari waayo, anaa madaxa u dhiganaya xilka ku waayaya, waa iga eryi karaa institutionka maalinta waxa ka dhacaya. Guddoomiyahana waan ogsoonahay inuu nin qaran yahay. Haddiiba ay u fudud tahay inuu maanta aan shaqaalihiisii ahay oo hay'adda qarankan u shaqeynay raggii ugu sarreeyay u yahay, way fududaanaysaa in anuguna shaqadeeda ku waayo. Wixii qalada anaaba korka u dhiganay ama damiirnimo aan uga taga maa lagu eriyo. Goluhu waa golahayagii. Dad badan baa dhegagaalo ku noqday arrintaa, ku dawakay oo si kale u qoray oo TV laga joojiyey qoray oo arrin kale xaggan u orday oo dhinac kasta ka eegay. Hay'adaha qaranku iyaga annagaa iska huran. Waan ogsoonahay institution kaloo TV hadduu sameeyey inaanu guddoomiyuhu tallaabadu ka qaadayo tayadu ay ka culus tahay, waanan dareensanay mas-uuliyadda saaran. Xogayuhu waxa uu mas-uul uga yahay golaha wakiilada Somaliland arrinta dhaqaaqaysa oo dhan. Aniguna telefishinka qaranka Somaliland waxaan mas-uul uga yahay wax ka baxaya oo dhan. Arrintaas sidaasaanu ku dhammaynaa. Golaha joogin TV qaranka uu shaqaynayo, anagu ka tagnaan iyo xogayuhuna wuu sii shaqayn doonaa. Telefishinka qaranka Somaliland iyo golaha wakiiladu way suran yihiin, waanay wada shaqayn.